Wafdi saraakiil milatari oo ka socda dowladda Mareykanka oo soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulan deg dega oo madaxweyne Donald Trump shir guddoomiyaha amniga qaranka Mareykanka looga hadlay oo lagu soo hadal qaaday qadiyadda Somaliland, maraakiibta qaada diyaaradaha Mareykanka iyo sidaas oo kale diyaaradaha loo yaqaano B-2 ee wax burburiya ee bambooyinka qaada Mareykanka oo la keenay xeebaha Somaliland. Arrin uguba oo siyaasadda Somaliland kusoo korortay, warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaane. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay wafdi saraakiil amni oo ka socda dowladda Mareykanka islamarkaana kasoo degay markabka loo yaqaano Heri ee dalka Mareykanka oo markaasi diyaaradaha qaada ayaa waxa ay soo gaareen magaalada caasimadda Somaliland. Wafdiga ayaa markabka kasoo degay kadibna doon ayay soo qaateen, waxay soo gaareen magaalada xeebta leh ee loo yaqaano Berbera, kadibna diyaarada helicopter ayay kasoo qaateen halkaas. Waxay soo gaareen magaalada caasimadda ah ee Somaliland ee Hargeysa. Halkaas waxay kula shireen taliyaha militariga Somaliland, saraakiil amni oo ay ku jiraan taliyaha sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Ciro. Qodobo xasaasi oo ammaan ku saabsan ayaa looga wada hadlay. Sidaasoo kale waxay ka wada hadleen joogitaankooda xeebaha Somaliland, maadaama xeebaha Somaliland la keenay maraakiibta Mareykanka oo muddooyinka lasoo dhaafay ku sugnaa badda Basifiga. Haatanna waxaa la keenay badweynta Hindiya iyo halka iska galaan gacanka Cadmeed, halkaas oo gacanta ku hayaan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana Mareykanku sheegay inuu qalabayn doono ciidanka markaasi badaha Somaliland si ammaanka u sugaan, wadajirna u fuli doonaan howlgallo gaara. Arrintan ayaa timid markay cuslaatay xiisadda Bariga Dhexe, iyadoo la aaminsan yahay in ay wadaan qorshe ka dhan ah dowladda Iiraan. Waxaana la aaminsan yahay in ay tahay haatan cabsigelin, balse markaan aysan duulaan rasmiya ku qaadi doonin hanaankaas. Sidaasoo kalena waxay tahay in hanaankani ay tahay mid weyn oo ka qayba isbedelada saxda. Sidaasoo kalena waxay ahayd qodob ka mid a tallaabooyinka sida weyn loo sugay arrimaha xiriirka la leh, waxaana istaraatiijiyadda ahayd qodob si adag looga shaqeynayo ammaanka iyo siyaasadda la xiriiray, xilli dadka qaarkood durba ay ku tilmaameen tallaabo baahan in si deg dega markaasi xukuumadda wax uga qabato. Arrinkan ayaa sidaasoo kale waxay ahayd in dadaalkaasi ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu adag, sidaasoo kalena ay qaadan doonaan natiijo saxa oo ammaanka la xiriirta. Waxay sidaasoo kale sheegeen in qodobkaasi uu noqon doono mid ka mid ah isbedelo saxa. Sidaasoo kalena waxay ahayd in hanaankaasi ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu adag ee isbedelada siyaasadeed ee qorshaha amniga qaranka ku jirtay, waxaana si adag looga wada shaqeeyey in dadaalkaasi uu ahaado mid ka mid a tallaabooyinka ugu adag ee dowladnimada qaybta ka iyo sida Somaliland ay u doonayso inay jawaab adag kaga bixiso caqabadaha soo wajihi karaa. Dhan kale, Somaliland, sida uu ku warramay wargeyska caanka ee loo yaqaano New York Times, arrinta Somaliland ayaa lagu soo hadal qaaday kulan amniga Mareykanka oo lagu qabtay xarunta aqalka madaxtooyada, uuna shir guddoomiyey madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump, ayna ka qayb galeen xubnaha golaha ammaanka ee dalka Mareykanka, kuwaasoo lagu faaqiday sidii hanaan deg dega wax loogu qaba lahaa, islamarkaana looga wada shaqeyn lahaa qorshaha Mareykanka ee ku wajahan siyaasadda markaasi Bariga Dhexe. Mareykanku wuxuu go'aamiyey in maraakiibta iyo sidaas oo kale diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay ka duulaan maraakiibta Mareykanka lana keeno gacanka Cadmeed aagga Somaliland, maadaama Xuutiyiinta ay heshiis wada galeen lana go'aamiyey inay kasoo fogaadaan aaggaasi. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxay awood u yeelan doonaan waa ciidamada Mareykanka inay si wadajira uga howlgalaan saldhigyada Somaliland iyo sidaasoo kale saldhigyada Jabuuti, halkaasoo ka qaadan doonaan go'aano adag. Waxayna u muuqataa in dowladda Mareykanka iyo Somaliland markan diiradda si gaara u saarayso, islamarkaana ay doonayso xiriir gaara inay wada yeeshaan. Waxaana arrimahaasi u muuqataa mid saameyn leh, isbeddel siyaasadeed keeni doona. Arrintaas ayaana xallin doontaa tabashooyinka kale ee gudaha ka jira. Waxaana loo arkaa Somaliland iyo Mareykanka markan inay sameynayaan xiriir gaara istaraatiijiya, islamarkaana qayb ka qaadan doona dadaalada dhabta ee gobolka jira, kuwaasoo u baahan in si muuqata looga wada shaqeeyo xalka degdega iyo tallaabooyinka wadajirka, taasoo la aaminsan yahay inay qayb weyn ka ciyaari karaan hanaanka siyaasadeed ee sida buuxda isha loogu wadahayo. Danahaas gaarka ayaa noqon kara mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana si buuxda isha loogu hayaa fursadaha ammaan iyo kuwa siyaasadeed ee gobolka jira, kuwaasoo u baahan si wadajira in looga wada shaqeeyo. Arrintan waxay imaaneysaa xilli dowladda Mareykanka ay isku dayeyso inay cadaadis saarto maamulka Israa'iiliyiinta, taasoo ku aadan in lasii wada howlgalka, iyadoo ku helaya howlgalka.
Sida gaarka looga wada shaqeynayo, sidaasoo kalena ay tahay in si buuxda loo xaqiijiyo. Sidaasoo kalena waxay u tahay in hanaankani ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka wadajirka, waxaana si adag loo qaatay isbedelo dhaba, kuwaasoo qayb u noqon doona inay hanaankaasi tahay isbeddel siyaasadeed oo gobolka uu gaari karo. Taas ayaana danaha qaranka ka dhigi doonta qodob xiisihiisa wataa. Iyadoo si weyn loo taageeray hanaanka siyaasadda iyo amniga Somaliland, waxaa muuqata in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go-an tahay inay dhulkeeda si gaara u difaacato, islamarkaana ay xaqiijiso go-aanada siyaasadeed ee ammaanka taabanaya, kuwaas ayaana noqon karaa xal deg dega. Sidaas oo kale Somaliland waxay u aragtaa ajandahaasi inuu qayb ka noqon karo dana siyaasadeed oo gobolka si weyn oo ugu tiirsan yahay. Sidaasoo kale hanaankan ayaa noqon doona mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey ee ay tahay inay dhinacyadu ku dhawaaqaan, taas ayaana qayb ka noqon doontaa tallaabooyin wadajira. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa inay tahay isbedelo gobolka ku yimid, taas ayaana qayb ka noqon doonta xaqiijinta iyo fursadaha gaarka. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay in qorshahaasi laga wada shaqeeyo ayaa ah in hanaankaasi mid u degan. Qorshahan ayaa sidaasoo kale waxay u tahay in la xaqiijiyo isbedel deg degna la muujiyo, dhinacyaduna ay sidaasoo kale u muujiyaan si muhiima in loo gaaro danaha amniga qaranka Mareykanka. Mareykanka ayaa si buuxda ugu tiirsan amniga, wuxuuna sheegay inuu Somaliland ka taageeri doono ajendayaasha siyaasadda. Dhanka kale Somaliland iyo waxay sii wadaan qorshayaashooda siyaasadda, waxaana maraakiibta Mareykanka iyo kuwa dagaalka halkaasi la keenay. Madaxweyne Donald Trump intuu ku guda jiray shirka uu guddoomiyey ee Golaha Amniga Qaranka Mareykanka, waxaa lagu soo hadal qaaday Somaliland in Mareykanku aqoonsi siiyo, islamarkaana xiriir gaar ah uu la yeesho Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana la kordhiyo tallaabooyinka wadajirka amniga qaybta ka yahay. Tan ayaana qayb ka mid a isbedelo saxa, taasoo qaybka go-aan waqti dheer soo socday oo natiijada iyo nabadgelyada si gaara u quseeya, taasoo la doonayo in lagu xaliyo tabashooyinka jira, islamarkaana lagu caddeeyo natiijo kastoo si saxa amniga qaranka u saameyn karta. Dadka faalloonaya arrimahaas ayaa qaba in Somaliland ay gaartay heer isku filaanshaha, islamarkaana ay u baahan tahay taageero deg deg ah oo caalamku kaga qayb qaato hanaanka Somaliland ay ku gaarayso ajandayaasheeda, iyadoo la yareynayo rabshadaha, caqabadaha iyo tallaabooyinka kale ee loo arko inay carqalad ku yihiin hanaanka amni ee siyaasadda. Si buuxda ayaa dalalka gobolka u taageereen, waxaana Somaliland caddaysay inay u baahan tahay ajandaheeda mid siyaasi uu noqdo, islamarkaana ay kor u qaado xalkaas. Tan ayaana qayb ka noqon doontaa xalka siyaasadeed ay tahay in hanaankaasi la taageero, islamarkaana la xaqiijiyo, waxaana tallaabooyinkaasi ay ahaayeen mid ka mid a go-aano sare, taasoo lagu xaqiijinayay amniga, kala dambeynta siyaasadda iyo xalkaasi in la gaaro. Waxaana dadka badankiisa ay si buuxda u taageereen hanaanka siyaasadeed ee Somaliland ay ku wajahaysa siyaasadeeda arrimaha dibadda, xiriirka caalamiga ay sameynayso wadamadii xiriirka la xiratay iyo kuwa loo arko kuwa saameyn leh, kuwaas oo ka qayb qaadan kara horumarka Somaliland. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga war xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmeen xaqiiqtigeena, sidaa iyo nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.